Wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa in khilaaf iyo muran qof ka yimid ama koox ka yimid ama in wax isku og ka yimid ummadda in ay wax ku noqoto iyo inaynu ku eegno taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wa ficlan waxalaaliyo waxaa muslimiinta maanta haysta, ama waa nin kursi aanu lahayn ilaashanaya, ama waa koox is urursatay oo doonaysa inay awood ku yeelato hantida ummadda muslimiinta ay leedahay ka dhaxaysa, amaba waa cumalaa u shaqeeya dad doonaya dalka inay burburiyaan. Maxaan cumalaa uga jeeda? Macnaheedu waxa weeye, marka aada fulinayso siyaasadda dadka duminaya dalkaaga iyo dadkaaga, waad istaadhan tahayoo camiilbaad shaydaan u tahay cidii isticmaalaysa, walciyaadu billaah. Waxa laakiin aan inta caqliga iyo cilmiga iyo damiirka lagu sheegayaa in laga aamuso in kooban oo aada og tahay inay dalka duminayaan qaabka ay u dhaqmayaan, meelay kitaabka ku taallo iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaanay jirin. Leanna muslimiintu waa dad doonni wada saaran, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninka khaldani wuu dalooshanayaa buu yidhi. Waa xadiisyada ka mid ah arrimaha bulshada ka sheekeeya ee islaamku tiirarka uu ku taagan yahay ka mida weeye xadiiskaas. Laakiin dadkeennu may fahmin iyo muslimiintu. Mathalu alqaa'imi fii xuduudi illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina hum fii asfaliha ida istaqow maruu calaa man kana fowqahum faqaaluu low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fowqana low facaluu walam yu'khaduu lahalakuu wahalakuu jamiican walow akhaduu lanajow wanajow jamiican. Qofka khaldan baa la yidhi, ka toosan baa biyaha siiya, isaguna hoostuu ku jira, ayuu xadiisku tilmaamaya. Kaasaa ilaalinaya. Mar walba wuxuu leeyahay, war intaynu nimankan xagga sare jooga biyaha weydiisanayno, miyaynu halkan biyihii innagaa ka dhowe doonida iska dalooshannu odhanaya. Doonidii oo biyihii dul maraysa ayuu doonayaa jahliga ku jira darteed, ila waa istaaran yahoo shaydaan baa isticmaalaye, halkan ma dalooshanaa buu odhanaya. Low akhaduu, hadday yidhaahdaan war ka daa, rasuulku ma odhan ka daa bay yidhahdaan, hadday qabtaan low akhaduu lanajow wanajow jamiica, way wada badbaadayaan. Haddii kale lahalakuu wahalakuu jamiica. Subxaana Allah. Imika waxaynu doonaynaa inaynu ka waranno maanta khilaaf aan waddo lahayn, muran aan waddo lahayn oo la wado, oo kaasi uu keenayo dalka inuu raadeeyo, oo kaasi uu keenayo dadku inay qaybsamaan, oo kaasi uu keenayo akhiiran nin walba alaabtiisii waa barkan yahay inaynu ilkaha ku qaadanno sidii aynu in badan ilkaha ugu qaadan. Ka ka aamusa, ama adeer culimmada ha ahaadaan, ama tujaarta ha ahaadaan, ama intii aqoonta iyo caqligii hal abuurka ilaahay siiye ha ahaadaan, ama madaxda dhaqanka ha noqodaan. Wahada maa yusamaa cinda alislaami qadiiman wa xadiisan ahlu lxalli waalcaqd. Islaamku kuwaasi inta badan aynu ka hadalno wuxuu yidhi waa kuwa wax xidha waxna gunta. Kuwaasi marka ay ka aamusaan fitnadu ay socoto, waa marka ummaddaasi loo yaabo weyn.
Si aan waxaasi wax muuqda uga dhigo, waxaan doonaya inaan ka warramo wixii ku dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa rasuulka markii kooxii ay isku dayday inay maroorsato taladii ummadda, markay kooxii isku dayday wixii lagu heshiiyey inay iyadu dhinac ka jeexdo, bal waxa rasuulka ku dhacay ee Ilaahay qadaray baynu doonaynaa inaynu ka warramo. Abuur Ilaahay jiraalkan dhigo, xataa almalaa'ika, xataa malaa'igtana dhoo, waxaa ugu fadli badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Abuurka caynkaasa ee Ilaahay fadligaa siiyey, bal markii kooxi ay doontay inay maroorsato taladii muslimiinta oo siday doonto ay ka yeesho, maxaa Ilaahay ka yeelay ee dhacay? Intii baynu maanta doonaynaa inaynu cibro u qaadano. Baaraka allahu fiikum. Inta ay khusaysana aynu u dirayna. Dagaalka la yidhaha Uxud waa dagaal ballaadhan, laakiin waxaan doonayaa inaan si yaroo kooban oo aynu ku fahmno waxaynu doonayno aan uga warramo. Quraysh Beder baa la jabiyey, 70 nin oo Abuljahal ka mid yahay, 11 nin baa u talin jiray Quraysh, Abadaalib mooyaane 10-ka kale rasuulka way ka hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. 10-kaba intii ka noolaa waxna waa la qabtay, waxna waa la dilay. Intaasi intii ku soo xigtay Quraysh u talinaysay, 140kii nine laga dilayey, 70na waa la dilay, 70na waa la qabtay. Dagaalkaa way ku jabeen Quraysh, intaasoo goorna way ku labanlaamayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markii la jabiyey, dee raggaad ogtahay ay dhinteen, waxaa la yidhaha nimankii la qabtay waxay yidhaahdeen, haddii maanta Qurayshi waxay hanti leedahay aanu Maxamedow ku siino, ma noo sii deynaysa? Qaala laa. Rasuulku wuxuu yidhi maya. Laakiin waxaa la yaab leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmad buu yidhi maanta ka maqan kuwa muslimiinta hogaami: low kaana Madcam binu Cadi xayan ladafactahu ilayhim kullahu. Hadduu maanta nool yahay 70-kaa nin ee wax walba laygu baayacayo, hadduu Madcam binu Cadi uu nool yahay, hadda waa nin gaala, 70-kaba gacantaan ka gelin lahaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muxuu Madcam lahaa? Waa ninkii maalintii rasuulka la cunuqabateeyey 3da sannadood ee layidhi waxba lagama iibin karo, waxba lagama iibsan karo, lagama guursan karo, intii laga qabayna ha loo furo. Waxaa maanta Maraykanku uu ku dhaqmayo ee muslimiinta uu ku hayo, adeer, 1400 sannadood iyo 48 sannadood ka hor ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey. Atawaasaw bihi, markay muslimiinta la dagaalamayaan miyay isu dardaarmeen? Bal hum qowmun daaquun. Meye waxaa kulmisay duqyaanka iyo xadgudubka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Almuhim, Madcam binu Cadi reer Bani Haashim baa dhalay. Wuxuu ahaa dadkii karaamada lahaa maca kownihi kaana kaafiran. Islaamku ma dafiro qofku wuxuu leeyahay, xataa hadduu gaal yahay, odhan maayo waxaa ma laha. Innagana maanta waad ogtihiin waxyaalaha muslimiintu ay ku jabeen waxaa ka mid ah xataa abaalkay iyagu isku lahaayeen baanay gudayn. Iska daa inuu abaal lagu lahaa qofku gudo, war abaalkii qofku kula lahaa ee dalka kula lahaa ee hantida kula lahaa ee dhaqaalaha kula lahaa ee wax walba kula lahaa ayaa doonaysaa intaad keligaa ku shubatay inaanu koob shaha qofkaasi cabin. Subxaana Allah. Quraysh maxay tidhi? Safarkiinni wuu soo nabadgalay, waa 50,000 oo diinaar. 50,000 oo diinaar maalintaasi waa 50 bilyan ama waa 50 milyan oo doolar oo maanta joogay u dhigmaya, iyo 1000 awr iyo wixii saarnaa. Waxayna alaabtaa halkaa la dhigo si aynu Maxamed uga aarsanno, ninna yaanu u ooyin wixii Beder inagu dhacay. Hantidaasoo halkaa taalla ayay mudday diyaargaroobayeen. Waxay isu keeneen 200 oo faras Waa 200 oo tiknika ah, malaha taasaynu ku fahmaynaa. Waxay isu keeneen 3000 oo awr. Awrta waa lagu tartami jiro, waana lagu dagaalami jiray awrta berigii hore. 3000 oo awrna way isu keeneen. Waxay isu keeneen 3000 oo nin. Subxaana Allah. Nin wal oo hebel laydhaana waxaa dhawaariga gabadhaada soo kaxayso. Nin waloo geesinimo iyo raganimo lagu tuhumayana si aanu u noqon gabadhaadaa lala wareegaya, gabadhaada soo kaxee. Nin walba gabadhiisii baa la daba soo wada oo durbaankana daba garaacaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi nimankii way soo baxeen, aarsi bay u socdeen calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii buu riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku riyooday isaga oo waxa weeye neefuu leeyahay la dilay buu ku riyooday rasuulku calayhi salaam. Wuxuu ku riyooday rasuulku seeftiisii oo dhiig loo ku riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku riyooday isagoo meel ku soo xerooday oo meeshaa uu ku nabadgalay buu ku riyooday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam riyadiisu dhab bay ahaydoo, wa hada kaana min tanabu'aatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga ka horna ru'yadaa u iman jirtay, dabeete aroortii buu arki jiray. Ru'yadaa habeenkii u iman jiray, dabeete aroortii buu arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku saxaabadii dee khaaska ahayd buu la hadlay. Wuxuu yidhi raggaan ugu jecelahay nin ka midoo weliba ahlulbeytkayga ah waa la dilayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhibaata ayna soo gaadhaysay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkaas. Waa la shuureeyey, waa la shuureeyey. Cabdilaahi bin Ubay binu Salool oo aan doonayn inuu dagaal galo, ilan magaalada wuu ku dhuuman karaa ninku, laakiin haddii bannaan la iskugu baxo ma dhuumanayo eh, ayaa yidhi nebi alla waad asiibtay, halkanaynu difaac ka gelayn, tiraday doonaana ku soo baxaan. Saxaabadii baa kacday, nimankii qamaamiirta ahaa ee dagaalkii Beder ka absaamay baa yidhi yaa rasuul Allah, waxaanu u soconnaa janno, waa gelaynaa dagaalkaas maanta, xoog baynu leenahay, waa gelaynaa bay ku idhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rag adag oo aanu rasuulku taladooda ka maarmin baa isku raacay. Rasuulku wuxuu galay gurigiisa, qalabkiisii hubkuu soo qaatay macaadiriciisii, dabeete wuu isa soo taagay. Saxaabadii waxay dhahen yaa rasuulallah, miyaanu ku kalifnay? Wuxuu yidhi kol haddaan diyaargaroobay dib u noqon maayo, inamarya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 1000 saxaabi baa isu yimid, sidii bay ku dhaqaaqeen. Mar alaaliya markii ay marxaladdii koowaad jareen baa Cabdilaahi bin Ubay binu Salool ayaa la hadlay. Nin aad u caqli badan buu ahaa, talo badan, wax bixin jiray. Cudurku wuxuu ku dhacay uun wakhtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, leannao boqornimuu u sharaxnaa. Bal dhibaatada kursiga eeg, ifii aakhiro wuxuu ku waayey kursi, waa halkaasi hawshiisa. Junuun ri'aasi waxaa la yidhaahdaa waaliyaha waalida ugu waalida badan leh waxaa ka mid ah marka kursi jacayl ku helo ilmahaagaad iibinaysaa, iska daa dal iyo dado. Rasuulkuu cudur ka qaaday, waana tii ku kaliftay inuu munaafiq cadaawatuhu maa baqiit. Wuxuu u tegey Bani Qurayda, wuxuu u tegey Banu Nadiir, wuxuu u tegey Banu Qaynuqaac. Waa yahuuddii hubka haysatay magaalada deganeed. Nin walba intuu tegey buu ihi cadaawatuhu maa baqiit, waxaan idinkula ballamayaa inaan colaadiyo la dagaalamo inta aan noolahay. Safka bare masaajidkana waa ku jiraayo, waa shahaadanay. Reerkiisii buu la hadlay, wuxu uhi war meeshan dhibaataa ka dhacaysa, nimankii waa tiro badan yihiin, war meeshay naga celiya. Wax alaali wixii ducafaau lquluub ee iimaankoodu aanu ku filnayn iyo wax reernimo ku raacay, 300 oo nin ayuu halkii ku goostay. Rasuulkii waxaa ku soo hadhay 700 oo mujaahid oo keliya oo saxaabadii ka mid ah ku soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramay ina aladiina kafaruu Yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Kuwii gaaloobay hantidooda waxa ay ku bixinayaan in ay jidka Ilaahay awdaan, way bixin doonaan, dabeeta waxay ku noqon doontaa murugo, waana laga guulaysanaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muslimkii isagoo dhintay oo shahaado helay buu guulaystay, waayo jannuu helay. Ixda alxusnayn. Qofku markuu jihaadka galo waa laba: inaad janno hesho oo ah raallaansha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad guulaysato oo islaamkii iyo diintii iyo xaqii ay guulaystaan. Waa labada guulood midunbuu helaya. 300 baa hadhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uumuu joojine, waa dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku socday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa lays hortegay. Waxyaalaha layaabka badanle waxaa ka mid a Cabbaas markii ay soo baxeen nin buu soo diray, waa 500 kilomitir Maka iyo Madiine. Faraska faras ugu dheereeyuu soo dhiibay, hanti badan buu soo siiyey. Waa nin ka mida Quraysh oo aan muslim ahayn. Wuxuu yidhi hantidaa qaado, haystaagin, 3 cisho gudahood u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka warqad adag buu usoo dhiibay. Masjidu Qubaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu baxayay ugu dhiibay. Waa tirada, waa istraatiijiyada, waa cidda hogaaminaysa, waa waxa ay wixii oo dhan, waa waxa madad ka dambeeya, wixii oo dhan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay meeshii yimaadeen, way dheer tahay dagaalka Uxud, laakiin waxaan doonayaa muhiimadda aan ka leeyahay inaan ku soo dhowaado. Marka Khaalid bin Waliid iyo Cikrima bin Abijaal ayaa dhinaca gaalada hogaaminaya technikada, waa 200 faras iyagaa hogaaminaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Subayr iyo Xamse iyo dee raggii rag ahaabaa la socda. Markiiba rasuulka way laada, waa yaa rasuulallah, Khaalid 200 faras buu wata. Waxyaalahaad ilaalinaysa waxaa ka mida inaan layna dhabar jabin, wixii kale waynu ka adag. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay Cabdilaahi binu Jubayr, saxaabiga la yidhaahdo oo ansaariya, 50 nin buu siiyey. Wuxuu yidhi war xagga hore cidina inagama hor iman karto, raggaad ogtahay baa hogaaminaya. Xaggaa dambe buurta ayaynu ka baqanaynaa in laynaga dhabar jabiyo. 50kiinaa nin haddaanu gaalada jebinno waxaa xaq u leedihiin anaa gaar u haynaya, haddii nala jebiyana dee nalaba jebi, adigu halkaa ka soo dhaqaaqin. Low takhtafuna dayr lan tabraxuu min makaanikum. Hadduu meydka iyagu bato oo aad aragto haadkoona guranaya, adigu halkaa ka soo dhaqaaqi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waxaa la yidhaahdaa Bani Cabdidaar niman la odhan jiray, kuwaasi iyagoo Quraysh oo dhan bay calanka u sidi jireen. Waa nin geesiya oo fardafuula oo calankana sida. Waxaa loo xulaa nin aan calanka laga qaadi karin dagaalka hogaamintiisa. Marka ninka la yidhahdo Dalxa binu Abu Dalxa Alcabdari oo reer Bani Cabdidaar ninkii laga ammaani jiray ahaa ayaa isa soo qadimay. Dee wuxuu arkaya tirada iyo fardaha ay wataan. Dabeete waxaa la yidhaha awr ayuu la soo cararay, awrtii berigii hore la tababari jiray. Marka Xamsa markiiba booday. Xamsa waxaa la yidhaha goor allaaliyo goor uu ku booday awrkii oo faraskiisii uu ka booday oo uu la soo degay, wuxuu maqlay un rasuulku isagoo leh Allahu akbar, oo macnaheedu ay tahay ninkii waan dilay yaa rasuulallah. Markaa ninkii hore sidaasuu ku dhintay. Bani Cabdidaar haddana waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo Cismaan binu Dalxa Alcabdar. 7 nin oo hebel iyo hebel ayaa soo baxay. Kiina waxaa u baxay Xamsa, kii labaad, kii saddexaadna Xamsa u baxay. Toddobadiiba meel bay muslimiintu ku wada dileen, ilaa la waayey Quraysh nin qaada raayadii, waayo kii qaadaaba waa la dilaya. Hujuumkii waxaa qaaday Xamsa bin Cabdilmudalib, subxaana Allah, sidaasay nimankii ku jabay. Khaalid bin Waliid isagu wuxuu eegayaa uun fursad bannaanaata. 50kii uu rasuulku yidhi war halkaa ka soo dhaqaaqina, Ayaa 47 ka mida, 46 ka mida, 45 ka mida, 44 ka mida, 40-ka inta dheer bay culimmadu ku kala tegeen tirada, laakiin 40 waa la isku waafaqsany. Ayaa Cabdillaahi bnu Jubayr ku yidhi, waar meeshii lagu kala tegay hantidii, waar rasuulku ila ballamee ha dhaqaaqin. Way diideen, way soo dhaqaajiyeen. Markiiba Khaalid bin eeg, rumaaddu waa niman lagu tababaray faraska soo socda 300 oo mitir soo jira, labada indhoodunbay ka toogtaa. Ninka raamiga shaqadu haya waa ka ninka hogaaminaya. Waxaa la baray aartariyada ugu waaweyn ee qofka jidhkiisa dhiigga gaadhsiiya. Markaa ninka soo hogaaminaya halbowlow ku dhufanaya, halkaasuu ku dhiigbaxaya intaanu sooba gaadhin. Marka awood kastoo ciidankaasi leeyahay, hadduu meel wanaagsan haysto, rumaaddu ay haystaan, cid soo dhaafi kartaa ma jirto. Dee lix baa ku hadhay iyo 200 oo faras. Khaalid halkiibuu ka dhabar jabiyey, subxaana Allah. Almuhim, meeshaa dhib badan baa ka dhacday. Ilaahay wuu la hadlay muslimiinta: wa adiicu allaha wa adiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. War Ilaahay yeela oo rasuulkiisa yeela, haddii kale waa jabaysaan. Walaa tanaasacuu, war ha murmina. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waxaa xusuusataan wakhti aa baxsanayseen oo iskala garan weydeen oo buurta fananayseen, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkuna xagga dambe uu ka qaylinayo, ilaya ilaya ayuha almuslimuun, war dhinacayga dhinacayga kaalay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam idin leeyahy. Waa muranka lagu kala tegaya ka laga hadlaya. Walaa tanaasacuu, war haysqabsanina. Walaa tanaasacuu, muran aan waddo lahayn ha murmina. Fatafshaluu, oo aad dabeeta fashilantaan. Watadhaba riixukum, oo yuhuuntiinnu ay lunto, ama culimmadu waxay ku micneeyeen quwadiinnu ay lunto. Marka waxaan uga jeedaa walaa tanaasacuu, waar ha murmina markaad dagaal ku jirtaan ama ummadda dhisaysaan. Wasbiruu, bal u fiirsado, Ilaahay muxuu raaciyey? Khalad waa imanaya. Wasbiruu, waar sabra markay dhibaato timaado. Ina allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra ee dulqaata. Ninka la dhaha Ibnu Qamiya waa Quraysh oo dhan ninkii seefta ugu haystay, ayaa doonay inuu intaa jaro rasuulka. Nusayba bintu Kacb oo gabadh muslimadoo mujaahidada, Nasiiba iyo Nusaybaba waa la yidhaa, ayaa qabatay, barbar bay rasuulka ugu dhacday. Tii kale ayuu haddana garabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadana iyadaa qabato, barbar bay iyaduna ugu dhacday. Labay u kala jiri lahayn labaduba hadday toos ugu dhacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadh muslimadoo mujaahidadoo xijaabkii adkaystay. Laqad awjabat nasiiba biljanna, anta khayrun min fulaanin wa fulaanin wa ibnuka khayrun min fulaanin wa fulaan. Waa markii la iskala garan waayo, rag badan baa dee rasuulkii iloobay calayhi salaatu wasalaam. Adigu waxaad ka khayr badan tahay hebel iyo hebel, raggii rag ahaa buu tabayaa nebigu. Wa ibnuka khayrun min fulaanin wa fulaan, inankaaguna wuxuu ka khayr badan yahay hebel iyo hebel. Laanno inankeedana way soo qabatay. Wallahi laa tafiru maadaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam haakada, bixi maysid ilaa rasuulku aad ku ag dhimato. Rasuulku waa salaadii ugu horreeyey fadhiguu ku tukayey saxaabada, isaguna fadhi ku tukaday. God buu ku dhacay, wuxuu yidhi istaag, waa hadda wuu dhacay, waa la qabtay. Haddana markii dambe fadhi buu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina uu ku tukaday. Almuhim, dagaalkii markii uu dhammaaday, Ilaahay uu la hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa dhacay baa looga warramay. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira. Nebi Allow, laqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin dhameeyey wacdahu, ballankiisa. Gaalo waa jabiseen, hoggaankoodii baa layseen. Xataa idaa fashiltum, ilaa aa idinku fashilanteen.
Watanaasactum fi lamr, taladii ay isku qabsateen. Ilan 50kii uu yidhi war halkaa ka soo dhaqaaqina ayaa 46 ka dhaqaajiyey. Xataa haddii meydka iyagu bato waar ha ka soo dhaqaaqina. Watanaasactum fi lamr, oo aad taladii isku qabsateen. Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, Ilaahay iyo rasuulkiisii baa caasideen markaa adduunyadii aragteen. Ilan kuwaas waxay waar meeshii lagu kala tag Cabdillaah, qaniimadii baa la guranaya, maxaad halkan noogu haysaa bay yidhaah. Minkum man yuriidu dunya, waxaa idinka mid ahaa qaar aan jihaad u socon oo iyagu adduun una socday. Wa minkum man yuriidu alaakhira, haddaba saxaabadii baa laga hadlaya. Waxaa idinka mid ahaa qaar aakhira una socday. Waxaanu leenahay dadkeennaan la hadlay, war maanta murankaa xisbiyada ka dhex jira waxaa la aloosayaa in dadka la qaybqaybiyo. Waxaanu leenahay idinkaa wax ku ah, idinkaa magacyo ku leh, ilaa madaxweynaha nuu sheegay. Horta madaxweynaha waajib gaaraa saaray, waayo dalkanaa loo dhiibay. Islaanta indhahala isagaa ka mas-uula, ka agoonkaa isagaa ka mas-uula, kuwa xisbiyada isagaa ka mas-uula, Somaliland oo dhan isagaa ka mas-uula, dhagaxaantoodu ka mas-uulaya, dadkooda iska daayo. Isaga waajib saddex jibaaran baa saaray. Dulqaad baa laga doonayaa, gogol kasta oo heshiisaa laga doonayaa, hantida ummadda inuu ku bixiyo ayaa laga doonaya. Xisbiyada mucaaridkan waxaanu leenahay waar fursad ha ka dhiganina khilaafka. Haddaad tiraahdo meel roon roob igu eri, dhibaatadeeda leeda. War ka daaya khilaafka aan waddada lahayn. War waxaa loo diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa laga dhaafi waayey. Hadduu nin darka jiidho cidduu doono ahaa oo la odhan waayo war ka daa, bal rasuulkii baa dhooshii laga jebiyey oo dhiig baxay oo fadhi ku tukiyey oo Ilaahay la hadlay. Idinkaa fashilmay Ilaahay, idinkaa taladii isku qabsaday. Xataa idaa fashiltum, guushii waa idin siinay ilaa ay idinku fashilanteen. War waxaan leeyahay dadka caqliga iyo cilmiga iyo war dalkan innagaa leh. Adeer afartan saddexdan xisbi ma laha. Kabinetka oo dhan markaad sugayso 82 iyo 82 iyo dhowr iyo 40 waa 100 iyo googo. Xukuumadda oo dhani macaa executive-keeda macaa baarlamaanadeeda waxoo dhani marka la isu geeyo 150, 160 kama badno. Dhibic bay ka noqonayaan Somaliland. 4.8 million baa dalkan wada leh. Qaar baa u haysta in iyagu ay haystaan. Adeer madaxaagaa laysku haysta. Waa inaynaan ogolaan, ama xukuumadda ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto. Waxaanu ka soo horjeednaa, waxaanu diidannahay nin qori qaato. Caqlan wa sharcan meelay ku taalla ma jirto. Xukuumadda dadka saxayaan ka mid ahay, dad kale way qaldan tahay baan ka mid ahay, dadka toosinayaan ka mid ahay, dadka le waar dadka u cadaalad falaanu ka mid nahay, dadka le waar dadka waxooda u qaybiyaanu ka mid nahay. Laakiin ninka qori qaata isaga dee adeerkaasi anugu garan maayo meesha u socdo. Cidduu doono ha ahaado, magacuu doono adeer ha yeesho, kitaab allaaliyo kitaab ay ku taalla ma jirto. Caqligana kuma taalo. War gaaladii gaalada ahayd ee bilaa caqliga ahayd ayaa qorigii iska daysay markii ay isdhameeyeen. First World Warkii waxaana yidhahdaan dagaalkii dunida koowaad iyo dagaalkii dunida labaad. Waa dagaalkii sokeeye Yurub iyo Maraykan iyo dagaalkii sokeeye ee Yurub iyo Maraykan labaduba millions baa dhintay, hanti intaa leeg baa luntay. Markay waxaasoo dhan ogaadeen bay dhakadan keeneen iminka ay yidhaahdeen war ama lacag hayso ama waxaa doonta hayso, aynu murano iyo inaan isdilin bay keeneen. Innagu laakiin mid ka wanaagsan baynu heli lahayne, waar bal intii caqligu garanayayo. Marka waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum. Xukuumadda waxaanu leenahay waar khilaafkaa joojiya, waar xisbiyada u dhibiriya, waar haddaydanta madaxweynaha labaa laga doonaya, ama tala keen lagu kala nabad galo ama talada ummadda qaado. One of the two, laba midun weeyi. Adaa dalkii xukumo, tala keen. Iminka golayaashan baarlamaanku dhowr iyo toban sannadood dadkii wanaagsanaa ee doonayay inay bedelaan waddankay wada joogaan ee aqoonta lahaa 15 sannadood bay $2,000 qaadanayeen, iyagoo kuwii jaamacadaha ka soo baxay ee master degreega siteen, qaar PhD siteen, ay magaalada bartikeeda ku baktiyeen, ee professionalka ah ee bartay wixii dadka lagu kala saaray. Marka inuu nin 15 sannadood bil walba 2,000 u xaadiro, dee adeer meelay ku taalla ma jirto. Waxay keenaysaa infiraaj. In doorashada la qabtaa waa daruuri wey, oo aynu ku kala badbaadin. Markaa si doorashadii loo qabto, madaxweynuhu waa inuu ama talo keeno ama talada dadka qaato oo wax dadka dhaqa la keeno. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan runtii kusoo ururinayaa hadalkaygii oo kooban oo aanan runtii badinayn. Warnimo yahow, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dagaalamay dhiigga qofka muslimka. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayo waa fisqi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad la dagaalantana waa diin la'aan. Odhan maayo waa gaalnimo, laakiin waa diin la'aan weeye, waayo kufrun duuna kufr weeye. Qofku isagoo islaamnimadiisii haysta ayuu diin la'aan u baxaya. Hadalkii ugu dambeeyey rasuulku uu lahaa maxaa ka mid ah? Xajat lwidaac: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum. Alaa hooyaayo, waxaan idinka digayaa dimaa'akum, war haysdilina. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran. Saxaabadii buu la hadlay, waar dabaday gaalnimaha u noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, badhba badhka kale ay dilaan, gaalnimaha u noqonina. Gaalnimadii muxuu rasuulku ku tilmaamay? Inaad aloosto in laysdilo, adigoo qori qaadan haddaad aloosto in laysdilo. Imaka hadalladaa aan waddada lahayn ee qabyaaladda iyo qaybinta iyo mushkiladda keenaya, waxa weeye waxaasoo dhan waa aloos wey. Markaa baaraka Allahu fiikum, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkay, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkay. Inta fitnaysan Ilaahay xaqaa ku soo celiyo, kuwii dantooda gartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.